Saraakiisha ciidamada badda ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen inay kordhinayaan howlgaladooda ay ka wadaan biyaha Soomaaliya. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ay ka fikirayaan in Soomaaliya ay usoo diraan laba markab oo kuwa dagaalka ah iyo sidoo kale markab sahay ah oo ay dul socdaan diyaaradaha nooca loo yaqaano helikobtarada. Waxay sheegeen in ay doonayaan inay howlgal adag ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya ama badweynta Soomaaliya, iyagoo doonaya inay sugaan amniga islamarkaana ay ka hortagaan kalluumeysatada ku jirta xeebaha dalkeena. Waxa ay sheegeen inay doonayaan inay ilaaliyaan maraakiibta dalka Shiinaha uu leeyahay ee isticmaalaya badda Soomaaliya iyo sidoo kale maraakiibta kale ee isla baddan isticmaalaba. Sida laga soo xigtay warbixinada, Shiinaha ayaa waxa uu doonayaa in uu maraakiibtiisa ay ka hortagaan weerarada dheeriga ah ama dheeraadka ah ee la filayo in ay ka yimaadaan burcadbadeeda. Taliyaha maraakiibta Shiinaha ayaa sheegay in ciidamadiisa ay u diyaargaroobeen howlgal dheer oo adag. Laba markab oo kuwa dagaalka iyo markab sahay ah ayaa markaas isku dayi doonaa in ay markaa ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga ee Shiinaha, iyadoo ay qeyb ka yihiin ciidamada gaarka ah ee Shiinaha. Waxaana sidoo kale jiri doona diyaarado helikobtaro ah oo wax ka qaban doona waxaa Shiinuhu ugu yeeray howlgal adag ama howlgalka adag ee xeebaha Soomaaliya ay ka sameynayaan ciidamadooda. Xeebaha Soomaaliya hore waxaa uga dhacay afduubyo ay geysanayaan burcadbadeedyo hubeysan oo Soomaaliya ajaanib iskugu jira, kuwaasi oo afduub u geysanayay maraakiibta mareysa badda, iyagoo markaas ka qaadanaya lacago madax furasho ah, qaarkoodna si xoog ah looga soo badbaadiyey maraakiibtii ay afduubteen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.